Baahni gob maaha. Nimaan baahnayn oo baahidu ay ka tagtay, ama gudaha joogo oo wax iska haysto, ama qalbigaba qani ha ka noqdo oo jeebkiisu ha madhnaado, ama qurbajoog caadifadaysan oo cadhaysan ha noqdo, laakiin 1600 ee goobta ilaalinaya waa in laga wada dhigo Garxajis wada jibaysan. Xisbigana Somaliland baale. Cira markuu madaxweyne noqdo waa madaxweynihii Somaliland, laakiin si codka laydinku ilaaliyo kuwaa u daysta. Waxaan leeyahay iyay Habar Wadani ku jirtaan intaan leey, oo Habar Jeclada wadani ku jirtaan intaan leey, oo Arabka wadani ku jiraan intaan leey, oo Gadabursiga wadani ku jiraan intaan leey, dadka jibaysan u daayay. Yaana idin eersanin, waana lagaga shubtay, waana la khiyaamay. Ulumu anfusakum. Garxajis naftiisa ha eersado ee sanaaduqdiisa ha ilaashado. Waxaan leeyahay, aan kula talinayaa jamaahiirta xisbiga ku jirta oo dhan. Cabdilqaadir Jirdaan leeyahay taladaa qayba ka noqdo, Ismaaciil Yaraan leeyahay taladaa qayba ka noqdo, kuwa kalaan leeyahay taladaa qayba ka noqdo. War waana la khiyaameeyey iyo waana lagaga shubtay beesha iyadu yay odhane. 1600 noo daayay muraaqibiinta. Odaygana ha oo soordine, faraa uga qaado. Idina si aad xilalkiina u kala fadhiisataan oo wasiirra u noqotaan, ku campaign gareeya in Garxajis sanaaduqdiisa uu ilaashado sidii Habar Jeclay, sidii Habar Awal. Sanaaduqdiisa markaa isagu ha ilaashado, wixii ka khaldama iyagu hay seersadaan. Haddoo maqlaysaan? Laakiin waa xisbi la wada leeya, waa Somaliland oo dhan. Xaggay Somaliland jirtaa? Somaliland da way socodaysaa. Salaxley baa wasiirayo looga codeynayo, Muuse in coda la siiyo, Cigaal baa gacanta loo taagayay oo Daahir Yaala loo codeynayay, laakiin Somaliland sanaaduq isuma ilaaliso. Haddaa fahamteen, dhaliilna maaha inaan Axmed Siilaanyo sanaaduqdiisa Habar Jecla ilaalinaysay ku dhaliilo. Waa ammaan iyo raganimo dadka dheeraayeen bilweynta Habar Jeclo. Ammaanna waan uga diray qoladii Habar Wale sanaaduqdooda ilaashanaysay. Yet alone kuwii cudna iyagu soo xushay ee yidhi labada sanduuqoo nabada inana isaga fadhiisanaya qarashkooda aan bixino. Midda labaad ee aan iyadana idinkala dardaarmaya, qaar baa iska odhanaya waanu nidaamino, waanu diyaarino, waxaasoo dhan way diyaarsan. Waar waxba idinma diyaarsana, waa iska jibuutaanay oo waa iska jibuutaanay. Hadeer inamada yaryara idiin shaqaynaya, kuwa goobjoogayaasha iyo kuwa wareegayaba siiya dee qadadooda. Haddii kale ninkii qadada siiyey raacaya. Gaajaa ku disheen kuwii hore. Gabilay kuwii fadhiyey Sacad Muuse lacag siiyey, halkaa kuwii fadhiyey Habar Jecladii Kulmiyaa lacag siisay, kuwii kale qadadaa laga bixiyey. Qada kamaydaan daba dirin, gaari kamaydaan daba dirin. Muxuu kugu shaqaynaya markaa? Qabiilu doonaba ha noqdee, muxuu idinku shaqaynaya markaa? Now bay taagan tahay intaan November la gaadhin in mawduucan aa wada qorataan oo aa mawduucan wada diyaarsataan. Mideeda labaad ee iyadana aan doonaya inaan caawa xuso waa ganacsatada beelweynta Garxajis ee doonaya saaxadda siyaasadda inay qayb ka noqdaan. Adeerow, ninkii lacag bixiya ayaa dowladda 75% waxa ay bixisaa waa adeeg iyo service. Somaliland wax ma samayso. Somaliland iyadu dhaqaala ma samayso oo warshado ma laha. Xukuumaddu u baahantay ilaa iyo maalintii la dhisay ilaa iyo habeenkan caawa ah, ganacsatada Somaliland baa bixisa adeegay dowladdu u baahantahay, hadday qalintay iyo hadday stationary tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday buugtay iyo hadday any service ay Somaliland maamulka iyo taliska fadhiya u baahan yahay, ciddii doontabaa xukuntee, waxa bixiya ganacsato madax bannaan. Adeega ay ummaddu leedahay, ilaa electricity, ilaa kahraba, ilaa telefon, ilaa khad, ilaa program, waxa bixiya public service adeegaas. Intaasina dowlad kama maarmaa. Haddii 33 sano laamida idinku aad rushaysanayseen oo aad doonayseen berri toole marka uu mashaariicda ay kala helaan inaa Siciid iyo raggaas saaxadda siyaasadda dhaqaalaha ku bixiya, dowladdii Garxajisna waan ku khasaarno, qandaraas baan weynay. Qandaraas bal ku yaallaa? Aabbahabaa meel kuu dhigay qandaraas mise Garxajis baa qandaraas Ilaahay u qoray? Halkuu qandaraas ku yaallaa? Halkee qandaraas ku yaallaa? Waa tijaarta waaweyne. Indhadeera beriis ku soo dejinaya, Dahabshiilla uu qaadaya, ka kalena uu qaadaya. Qandaraas waxaa lagu helaa waa multimillion dollar. Dowladda dhiiriga laga saara intay cusubtay, campaignko lagala qayb galo ayaa 4.5 markaa qandaraasyada lagu helaya. Wixii dowladdu adeeg ay u baahantahay, dowladda waxbaa loo dhisaa oo adeeg baa loo qabtaa oo nidaam baa loo qabtaa oo qorshaa loo qabtaa. Waxaasna dhaqaalaha dalka dib loogu celiya. Marka way yaqaanaa nimanka Habarawal sida saaxadda siyaasadda dhaqaalo loogu bixiyo. Ciro waxaan leeyahay, haddii nin Habarawali uu ka dhaqaalo batay nin Garxajisa, ka Habarawal qandaraaska siiyo. Anoo caaqilkii GTDsigiisa arrintaa ku taageersan. Haddii Dahabshiil ka dhaqaalo bato dhammaan ganacsatada Somaliland, qandaraasyada ugu waaweyn Xaaji Ducaale al Dahabshiil baa xaq u leh inuu adeega dowladda bixiyo oo isagu bixiyo. Haddaba maqlaysaa, Muuse Biixi laftiisu tijaarta 10-ka dalku ku jiraayay Hadduu qandara maalgeliyo xukuumadda Ciro, isaga laftiisa qandaraaska waa in la siiyo oo qayb ka qaato. Soo saaradna xoolihii waar si aad shirkad yar u furato qandaraas laguu siiyo. Marka macnaheed waxa weeyaan, lacag bixintu ma ku salaysna qabali, qandaraasyaduna kuma salaysna qabali. 4.5 waxaa ku salaysan adeega ummaddu loo siinayo ee la bixinayo, ee biyo leh, ee ceel leh, ee shaqo leh, ee wada noolaansho leh, ee walaaltinimo leh, ku salaysan lixda gobol ee Somaliland. Laakiin ilaa Ingiriiska xisbi walba ciddii maalgelisaa ayaa taladiisa iyo siyaasadiisa iyo saaxaddiisa qaybkaa. Maqlaysaa? Ilaa Yuhuudda haysata Kongareska Maraykanka iyada ayaa qayb ka ah. Qaadhaanbixiyayaasha waaweyni waa samaysayaasha dowladaha soo socda. Cid laga hor istaagayana Cirana ma jirto. Qabiilkaa ta iyo aragtidaata iyo farsamadaatay, lacagtaada ayuunbay ku xidhan tahay inaad qayb kaga noqoto saaxadda siyaasadeed ee soo socotaa. Kuwa doonaya inay saaxadda ganacsiga soo galaanna hadda dhaqaalaha bixi. Wataa gurigiisii waa madaxweyne wuu fadhiya, saasaa buux buux saasaa loo fadhfadhiya. Dal iyo dibad, qabiil walba, dir iyo Daarood, Digir iyo Mirifle, adduunyada Geeska Afrika o dhan ayaa odaygiisaa u dul taagan oo qadkiisa telefoonka ku jirta. Intuu waagu waayey, waktiguu isbedelayahay, halkaa iska xaadirayo, shilinkaaga iskaga xaadiray oo waxaa tiraa ganacsi baan bilaabaya, waa sidaas, waa farsamada, waa waraaqaha, waa farsamada. Haddaba fahanteen. Marka ganacsatada beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, war bixiya maalka sida ay Habar Awal iyo Habar Jeclo u bixiyaan dhaqaalaha saaxadda siyaasadeed. Gob bay dhankaa ka yihiin, nin baahanina gob maaha. Ganacsatada beelweynta Garxajis qalbigay ka baahan yihiin, ka daayaan laya bahasha. Waar bahasha siyaasadda ku hura. Waan soo weysiistay iyo aniga dowlad waxba igama soo galaan. Dee iminkay kaa soo gelaysa Dahabshiilay, orodoo lacagta bixi oo qayb weyn lacagta qayb ka qaado. Iyagana intaasaan kula dardaarmayaa oo aan iyagana intaasaan kula dardaarmahaya oo aan runtii la berber taaganahay inay taa sameeyaan. Macnaheeduna waxaan idin leeyahay, lama kala lahaa adeega dowladnimo ee la bixinayo. Kaalinta Cajab hadday bixiso, iyadaa qandaraaskeeda sii haysanaysa ololaha campaignka ka qayb qaadato. Kaalinta Indhabirtu iyadaa shiidaalkii sii bixinaysa hadday ololaha campaignka ka qayb qaadato. Geerasha Aadan isagaa biraha wadaya hadduu campaignka dhaqaalaha ka qayb qaato. Sagal Jad iyadaa wadanaysa qandaraaska airportka iyo waraaqaha haddii ay campaignka ilaha dhaqaalaha ka qayb qaadato oo ku kaloo haya waxba bixin waayo. Qandaraasyadu qabali ma laha, waa yaa bixiyey dhaqaale, yaa campaign ka qayb galay. Marka jaalayaal, bixiyaan idin leeyahay, qabiilka doontaanba noqda, qabiilkaa doontaba noqo, dhaqaalaha odayga la berber istaaga. Waktigii campaignka lagu jiraa oo la gelayaa dalkan ay doorasha ka dhacdaana waa qasab, waana lama taabtaan, meel looga tallaabsanayana ma jirto. Albaabka dhinacaa eeg waa xidhantay, dhinacaan eeg waa xidhantay, dhinacaa eeg waa xidhantay, dhanka qaska xataa xidhan. Hadduu isfuro dadka gacmo cuncunayaan baabana isma furayo albaabkaasi, isma furayo. Marka waa fahanteen baan malaynaya. Waa doorasho, waa doorasho, waa doorasho. Ka qayb qaata dhaqaalaha inaad qayb weyn ka noqotaan, meel looga baxaana ma jirto. Waddadu qaadaana shaqayn mayso. Caawa hadduu dagaal xataa isku qaado ansixin ma jiro. Isagaa dalbaday, maaha masiibo timi oo muddo kordhin lagu sameeyo. Commission waa technical issue, waa la tuuraya. Meel looga baxaa ma jirto dalkan doorasho. Haddii mandatekiisa waktigii kusoo gaadho waa impeachment, doorasho deg dega dalkan laga qabanaya. Meel looga tegayaa ma jirto doorasho. Hadduu gacanta xaajiga wax ku qaado waan gacan fududna, taayadaa kasii gacan fudud. Dadka laha hayaynu nahay kooxdeynu, marka inaga kasii gacan fudud ma suurtagelayso. Marka kun mudma'inan iska daa walbahaarka faraha badan leh. Doorasho dalkan way ka dhacaysaa. Dhaqaalaha dalkan ayaa u baahan inuu isfuro, miciishada ummadan ayaa u baahan inay isfurto, Somaliland taqiraricda hayse xawlalmariidka naftu maraysaa u baahan inay nafi soo gasho, ummadan la burburiyey baa u baahan inay soo gasho, dadka dhiig baxaya u baahan dhiig joojin, darxumada iyo rafaadka u baahan inay qabato. Shantiisii sane mandatekuna way dhammaadeen, labadii xaaraanta ay ragga ku xadi jireenna way qaateen. Xagguu uga tallaabsanaya markaa? Maakhiro ku socdaa markaa? Xaggee lagu socdaa? Xagguu tegaya? Waa kan caaqilku maqlaya. Xaggee loo socda? Xagga halkee looga tallaabsanaya? Labadii rag ku xadi jirayna marka dambena halkaa ka carari jireen, labadiina waa dhammaystay. Xagguu ku socdaa? Xagguu ku socdaa? Beri baa dawaco ay soo gashay beer, In badanna waan idinka sheekey, waan idinku celinaya caawana. Beertii markay soo gashay baa kala saclabu, saclabku wuxuu cunay albartiikha alxadiiqi, bartiikhii buu cunay. Uu ka dhergay, ka dhergay, ka dhergay, god yaroo dalool uu kasoo galay isagoo gaajoonaya dacwey. Deetana bartiikhii buu ka dhergay, ka dhergo. Ninkii beerta lahaabaa dakhalal xadiiqa, beertii buu soo galay. Wuxuu arkay saclabkii oo calooshu intaa la egtay. Haddaa maqlaysaan, saclabkii baa isiri godkii yarahayd ka bixi jirtuun ka baxa. Dee marka kan bartiikh waaweyn buu cunay oo roob baa daaye, calooshu isagoo intaa leegtaa loogu dul yimi oo lagu dul dilay. Godkii buu isiri la galo, intaasuu la galo, intii dambena waa kan xabxab ka dhergay. Marka Muuse maxaa godkaasaa u bannaan? Muuse xabxab ka dhergay oo beertaa 7 sano ku jiray inuu yidhaahdo haddana muddo kordhin iyo meel baan gelaya iyo halkanaan ka fudgudinaya, walla inaanay shaqaynaynin. Godkii saclabka ee xadiiqat alxayawaan ee malcamadana loogu dhigay ayuu halkaa la gelaya kal saclabi. Dadkii beerta lahaana waa ku duldilaya oo waa ugu dul imanaya. Marka taasi suurtogeli mayso caqliyan iyo sharciyan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaana filaya inaad doorasho diyaar u tihidiin.